Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran channelkeena Caawiye. Kusoo dhowaada channelka Gacmo Furan. Qof walba wuxuu leeyahay awood uu kaga guulaysan karo caqabad kastoo soo wajahda, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa inaadan ka quusan riyadaada iyo rajadaada. Marmarka qaar waxaad la kulmi kartaa fikrado kaa hor imaanaya oo qalbigaaga ku abuuri kara shaki iyo cabsi, laakiin ha u oggolaan shakigaas iyo cabsidaas inay ku hakiyaan. Mid mar waliba xusuusnow: tallaabo kastoo aad qaaddo, xitaa hadday tahay mid yar, waxay kuu dhoweynaysaa guusha aad rabto inaad gaarto. Dadaal badan sameey, hana quusan weligaa. Haddii aad rabto inaad hesho wax qiimo badan, waa inaad qarashkooda bixisaa. Haddii aad dareento inaad daashay, dib u milicso sababta kugu qasabta inaad bilowdo shaygan. Maskaxdaada waxaad mar waliba ku haysaa waxaad haminayso iyo safarkaad rabtid inaad gaarto. Marmarka qaar waxaad u baahan tahay inaad naftaada xusuusiso awoodda iyo kartidaad leedahay. Haddii aad ka fogaato shakiga iyo walwalka, waxaad si sahlan ku gaari kartaa guushaad rabto. Guusha dhabta ah waxaa lagu gaaraa dadaal badan, joogtayn badan iyo inaan isdhiibin. Nolosha waxay leedahay dhibaatooyin fara badan, mar walibana waxaa is soo tara caqabado badan, laakiin shakhsiga guulaysta waa kanaan isdhiibin ee hore u socda. Hore u soco. Wax walba bilow leh dhammaad way leeyihiin. Ku kalsoonow naftaada, sababtoo ah kalsoonida nafta waxay kuu sababi kartaa guulo fara badan, guulo aadan malaysan karin. Guusha waa natiijada dadaalka joogtada ah iyo rabitaan aan dhammaad lahayn. Dadaalka yar aad maanta samayso ayaad beri ku gaari kartaa horumar aad u ballaaran. Mid weligaa xusuusnow: caqabadaha la kulmayso waa jaranjarooyinka guushaada. Horumar yar oo maalin kasta la sameeyo wuxuu ku horseedi doonaa guul weyn. Ku dadaal gaadhista hadafkaaga, hana ka quusan dhibaato walba ka hor imaada. Guusha waxay ka bilaabataa hal tallaabo oo dhiirogelin leh. Maskaxdaada iyo fikradahaaga ayaa kugu hagi karaa waddada saxda ah ee guusha lagu gaaro. Mar waliba aad wax isu barato waa mar waliba aad guusha u dhawaato. Ha joojin inaad wax barato. Ha iloobin, guuldaro kastoo waa fursad cusub oo waxbarasho ah.